Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed ashraf almursaliina walambiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dina saxaafadda iyo dadka kale ee maxay tahay dadweynaha dhegeysanayooba. Anigoo ah madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac, waxaan rabaa press release-kan ama war-saxaafadeedkan aan usii daynayo, aan maanta sii daynayo, waxa uu ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday maalinkii shalay ahaa magaalada Dharkayngeeye, inaan haddii midkeeda leeyahay ka warramo, tafaasiilna ka bixiyo. Waxaa jirtay ciidanka Khaatumo inuu maalmahanba ka howlgelayay degaanadan Karin ilaa iyo Docmo ilaa iyo muxuu ahaa Dharkayngeeye dhexdooda ka howlgelaya baa jirtay. Isku horimaadyo hubaysan oo dhimasho iyo dhaawac iyo maxay ahayd baabuur iyo cid walba keentay, maxay ahayd, haddii Alla kuusama ogol yahay, ay ka dhacday oo aada ogeydeen haddii midkeedu leeyahay 3 maalmood ka hor tii ka dhacday Saaxdheer iyo Karin dhexdeeda. Waxaa jirtay gaadiid uu leeyahay dowlad goboleedka Khaatumo oo qaarkood xumaadeen oo isjiidayey inaanu damcno inaanu Buuhoodle u diro oo ugu diro samays meel dhexe markay marayeen aanu intaanu helnay qalabkii muxuu ahaa ay u baahnaayeen inaanu dib u soo celinay. Magaalada waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Dharkayngeeyay yimaadeen oo kusoo noqdeen. Subxanimadii baanu waxaanu ka war helnay horgalka muxuu ahaa haddii midkeedu leeyahay ciidanka maamulka Somaliland ee halkaa joogay madaxda ka ahaa oo awal ka maqnaayo Laascanood iyo xaggaa markii hore u cararay markii howlgalladu halkan ka bilowdeen, inuu kusoo noqday meesha. Qorshihiisuna tabacsanaa uu ahaa in haddii midkeedu leeyahay baabuurta tan inuu maxay ahayd dhexda u galo isjiidaysa. Markuu ka war helay maamulka, wuxuu hataanu maamulka lahay baanu ama taliska ciidanka ha ahaado ama ha ahaado haddii midkay leeyahay taliska hogaanka siyaasiga ee maamulka, waxaanu ku amar bixinay in baabuurta nabadgelyo lagu soo badbaadiyo, aan dagaal la gelin, in iyaga lala dagaalamo maahee. Waan ku celinayaa, marka waajibka ay qabeen wuxuu ahaa xabad in lagu rida maahaana inayan cid kale maxay ahayd iyagu xabad ku ridin. Waxaase dhacday baabuurtii tagtay meesha qaarna waxay ka galeen maxay ahayd difaac meesha ay islahaayeen waa laga soo weerarayaa muxuu ahaa baabuurtii isjiidaysa, qaarna horay u socdeena baabuurtii bay soo kaxeeyeen. Kuwii dhufayska ka galay ama difaaca meesha ka galay baa lagu bilaabay rasaas oo qoladan waqooyi galbeed horgalka wixii ay ku bilowday. Nin xabad lagu bilaabayna sugi maayo. Waxaana loo taalay annaga oo aan rabaa halka kan iyadana inaan ka xariiqo, waxaa horeyba looga soo saaray fadwo waxaa horey looga soo saaray horgalka maamulka waqooyi galbeed horgalka u ah, hadduu ciidan yahay iyo hadduu siyaasi yahayba, ama dilka ama dhaca ama haysashada dhul maxay ahayd dhul aynu leenahay, ama maxay ahayd haddii Alla kuusaba ogol yahay boobka hantida aynu leenahay lug ku leh ee ciddaa kale u adeegaya, horaa looga soo saaray fadwo inaan hadday ku dhintaan howlgalladaa inaan cidina isu haysan. Fadwadii horeyba loo soo saaray ayaa fulinteydii usbuuca kan bilaabantay. Waad ogeydeenoo 7, 6, 7 tiro gaanaysaa ku dhimatay dora 3 maalmood ka hor halka kale aan idiin sheegiyey. Tii baa bilaabantay oo waxaan rabaa halkan inaan ka sheego meelay joogaanba horgalow meelaad joogtidba haddii dhibkeeda leeyahay waa lagu abaal marinaya. Waa dayr ku gudban oo ka soo horeeya oo layska soo hormarinayo oo suurto geliyey haysashada degaankeenna inay cid kale haysato, oo suurtogeliyey hantida aynu leenahay aynu ku horumarin lahay dalkeeda, cashuuraha inta laga qaaday in haddii keliya dal kale in lagu horumariyo, oo suurtogeliyey in dhaqan xumo iyo maxay ahayd burbur dhaqaale ay ka dhacaan iyo faabrigii bulshada haddii bikeeda leeyahay isku hayay uu burburo, suurtogeliyey deegaankeena ka suurtogeliyey. Waxaanu go'aankaas waa midaanu qaadanay, waa midaanu maamul ahaan u qaadanay.
Waa mid sidaa uu u bilowday, fulintiisuna uu u bilowday, meeluu joogaba meeshii aanu ka gaari karraba aanu ku fulinayno. Falkaa dhacay haddaan dib ugu noqdo oo bilowgiisa iyagoo ay lahaayeen, waan ku celinaya, waajibku wuxuu ahaa yaan maxay ahayd ilaa xabadii idinku bilaabantay idinku ha bilaabina. Xabadii lagu bilaabay dabadeetana dhimasha timi labada dhinac baa ahi haddii bikeeda leeyahay lagama hadlayo oo ciidanka iyaga ciddii ka dhimatay lagama hadlayo oo cid reer deegaanka Khaatumo lagalama hadlayo. Waxaa loo haystaa waxa weeye waxaa dishay maamulka Hargeysa dilay baa loo haystaa, isagaa loo haysana. Waxaa loo gudaynaana ma aha daye aanu ka qaadanayna, dhiigun baa loogu gudaya. Kuwii daraataasa ka dhacay cidi iskuma haysato. Halkan waxaan sheegayaa maxay ahayd Saaxdheer iyo Karin dhexdeeda tii ka dhacday cidi kama wada hadlayso haddii bidkeedu leeyahay, cidi iskuma haysato, cidi iskama tacsiyadeynayso, cidi haddii bidkeedu leeyahay maxay ahayd iskama raaligelinayso. Taasoo kalun bay la mid tahay haddii dagaalna lagu soo qaado oo howlgal dagaal lagu soo qaado, waajibka uu leeyahay baanu marinaynaa. Haddii Ilaah kuusan ogol yahay ha ogaadeen oo ha waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waryaan arrinta laga dhigin weji reereed. Looma baahna in la yidhaahdo reer hebel baa ka sameeyey iyo reer hebel baa ka sameeyey. Waa waxa uu cadowgu tacticska uu cadowgu adeegsanayo. Waxaanu ka warhaynaa cadowgu xalayba inuu ka howlgalay inuu maxay ahaydtay isku dhufashada shucuubta reer Khaatumo ama beelaha reer Khaatumo inuu bilaabay, inuu haddii bidkeeda leeyahay hawshii isaga dartiga ahayd uu fulin lahaa iminka uu rabo inay cid kale u fuliso. Markuu waayey horgal ku soo dhaca inuu haddii bidkeeda leeyahay soo horgalo iyaga ciidamadooda, markuu iminka waayey inuu damcay inuu maxay ahayd beelaha qaar ka mida uu mobilize gareeyo oo yidhaahdo haddii bidkeeda leeyahay farkufiiq intuu bilaabo beesha caynkaasi caynkaasi waxaa ka mas-uula. War xaqiiqo jirta maaha, inaynu uluglaanana maaha haddaynu reer Khaatumo nahay, inaynu uluglaanma waynu ognahay cadowgeynu meesha uu jiro. Ka innaga ee soo horgalaana iyaku waxba inama yeeleen, kuwa waxayna yeeleen waa kuweena kan. Haddaynu kuweena ku dhiiranna haddii bidkeedu leeyahay muraadka aynu leenahay dalkeena la xoroobi maayo, dadkeena nolosha iyo horumarinta ay rabaan ma gaadhayaan. Waxaan kaga baxaya hadalka waxa weeyaan, mid waa fariinaan horgal u dirayo, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu askari yahayba ku badbaadi maysid. Barnaamijka kan aanu bilownay mid lagu badbaadaya ma aha. Horgalow baldhegeyso, ha kaa dhaadhacdo, waa lagu arkaa waana lagu abaal marin. Wallahi godkaad gashaan baa idinka saarayna, Ilaahay baan ku dhaartay. Midna waxaan u sheegayaa beelaha Khaatumo oo beelaha Khaatumo haddii bilkeeda leeyahay ka shishe waxaynama yeelin, ka waxayna yeelin waa kuweena. Haddaynu wacyi gelin kari weyno oo qaban kari weyno oo aynu caqli celin kari weyno, kii toobadkeena alxamdulilah waa ka aqbalina, toobaddu waa furan tahay. Kii kale aynu u taag weyno meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Marka horena maaha waa wiil Somaliland u shaqeeya, marka dambena noqon maysa dibkeeda reer hebel buu ahaa. Reer hebel ma ahayn, kaa Somaliland u shaqeeyuu ahaa. Kaa maxay ahaydtay dhibta iyo maxay ahaydtay dhaqan xumida iyo dhaqaala burburka iyo dhulboobka lagu hayo dalkeenna horseedka u ahaa buu ahaa. Midkaa ha la ogaado, saasaa inoo ballana. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.